Mareykanka ayaa xiray Korneel Yuusuf Cabdi Cali oo loo haysto xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Sarkaal sare oo horey ugu tirsanaan jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo lagu eedeeyay xadgudubyo dhowr ah oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo loo geystay dad rayid ah oo Soomaaliyeed sanadihii 1980-aadkii ayaa lagu xiray gobolka Virginia. Korneel Yuusuf Cabdi Cali oo loo yaqaano Tuke ayaa loo haystaa dil ka baxsan sharciga, jirdil naxariis darro ah iyo xariga aan sabab lahayn, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday waaxda amniga gudaha ee dowladda Mareykanka. Waaxda amniga gudaha ayaa sheegtay in Korneel Tuke oo 69 jir ah uu ahaa gaashaanle sare oo ka tirsan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha guutada shanaad ee waqooyi galbeed Soomaaliya intii u dhaxaysay qiyaastii May 1987-dii ilaa Luulyo 1988-dii ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Muddadaas ciidamada Soomaaliya waxaa la sheegay in ay geysteen xadgudubyo badan oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha ee dadka rayidka ah, sida ay sheegtay dowladda Mareykanka. Iyadoo qabashada Yuusuf Cabdi Cali Tuke aysan soo celin karin dhibaatooyinkii uu geystay, haddana waxaan rajaynayaa inaan aragno isaga oo wajahaya kaalintii muuqatay ee uu ku lahaa dembiyadaasi foosha xun, ayuu yidhi kusimaha ergeyga gaarka ah ee hay-adda amniga gudaha Mareykanka. Si kastaba, sarkaalkan ayaa sanadkii 2019-kii maxkamadii hore ugu xukuntay in uu siiyo magdhow gaaraysa $500,000 nin lagu magacaabo Farxaan Maxamuud Warfa oo ahaa qofka sida tooska ah u dacweeyey Tuke. Warfa waxa uu sheegay in uu ahaa 17 jir waqtigii uu gaboodfalka u geystay Tuke kadib markii ay soo qabteen ciidamo uu xukumayay. Wuxuu sheegay in uu kala kulmay ciqaab daran oo isugu jirtay jirdil iyo ciqaab loo adeegsaday liif garaac qori.